بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. وكتب كان يقيم كها ولفاء إمام البخاري محمد بن إسماعيل رحمه الله رحمة واسعة وفي ميزان حسنات الله ينو أسأل علماني اسكو وقتها هاي كوي كوري يقوى ما أنت جو انت في ميزان حسنات الله ينو أنا إلهي كوها نوتر كوي كتابك إيا سنة فهمه ومارتي كو عمل فلا كو رقمه إلهي هناك dhigo oo ku badbaadiyo, Ilaahay ku badbaadiyo uu sabab uga dhigo. Waa darsiganagii ama cashirkanagii 131aad weeyaan. Darsigii 131aad weeya darsigan ama cashirkan caawa aanu akrinayna. Wuxuu ka bilaabanaya, aanu ka bilaabaynaa kitaabu listi'daan, ogolaasho weydiisashada, fasax weydiinta, idan weydiinta, warsashada. Haddii xaafad dad ay degan yihiin la yimaado, salaad loogu yimaado ama dan kaleba loogu yimaado, aan xaafadaadii ahayn, gurigaagii aad deganeed aanan ahayn, fasax iyo ogolaasho inaad weydiisin weye. Amar la'aan, idan la'aan ma galaysid. Haddii lagu yidhaa ma soo galaysid, laabana meesheeda waa kala in qiila farjicuu farjicu huwa askaa lakum weye. Saasaa idiin dahirnaan badan, idiin sharaf badan, idiin dhoorsanaan badan, idiin eed la'aan badan, meeshiina ka laabta. Marka isti'daankaa, idankaas ma soo geli karaa? Haa, markaasaa soo galaysa. Markaa soo gashay kabacdi ama haa lagu yiri intaan horta ma soo geli karaa aanan dhihin, waa laga horeeya. Waa inaad tiraa assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam, adkhulu, ma soo geli karaa? Laakiin in badanaa dadku kuma dhaqmaan. Hooday hooday warma soo gala, annaga weeyaa naga fura. Waa khalad weye, waa burcadnimo weye, waa horar weye. Lama ogolo assalaamu calaykum ilaa saddex jeer. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, saddex jeeraad ku celcelinaysaa. Haddii wax kaa qaada aad waaydid, markaa waa laabanaysaa. Haddaad ku garaacaysidna qof xoog albaabkii ku soo jabsan baabaad noqonaysaa oo dhac iyo wixii u socdo. Inuu wax kharibo rabo, waa inaad laabataa. Haddii af waxa lagu yidhaha naga noqona, kaama furayna, waa ina laabanaysaa. Marka idankaas iyo salaamti labadaas. Laakiin sheekhu wuxuu meesha ku qoray kitaabu istidaan, waa kitaabkii 72aad weeyaan, 72aad ama 72aad. Munaasabadda waxaa ku fiicneed, ku wanaagsaneed, maadaama axaadiistii ku soo aroortay, nusuustii ku soo aroortay uu keenahayo inaa kitaabu alisti'daani waasalaam inuu yidhaah oo labadaa uu israaciyo. Laakiin hadda idankii unbuu meesha qoray. Labadaana waxaa u daliil ah axaadiista soo socotay iyo aayaddii qur-aanka aheed oo aheyd yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha dalikum khayrun lakum lacalakum tuflixuun. Aayadda culimadu waxay dhihi jireen markii tafsiirka la akhrinayay, taqdiim iyo taakhiir wax la yidhaah baa ku jiro. Isti'daankii soo hormarisay xataa tasta'nisuu wa tusallimuu, salaamtii bay dambaysiisay. Laakiin axaadiista fasiraysa oo waxa weeyaan.
Salaamtaa horeyso, idankaa dambeeyo. Waa inaad marka hore tiraa assalaamu calaykum, markaa kabacdi ma soo geli karaa ama ma soo geli karaa, ma u idmanahay inaan soo galno. Salaamtaa horeyso ee ma inaad tiraa marka hore haye naga fura. Marka laba jeer waa la soo celin karaa. Markaad godaha gashinna marka horena salaan ayaad ku bilaabi, kabacdi waa ma soo geli karaa. Godaha markaad gashinna haddana mar labaad waa salaami kartaa dadka, assalaamu calaykum. Albaabka markii lagaa furi hayana inaad albaabka isku beegti maaha, bartamaha albaabka waa inaad gees isu taagtaa, saa waxa godaha iyo fadhiga iyo waxa ka dhacay iyo waxa yaal. Waa intaasoo maaragtay gabdho maxaa ku dhahay madax qaangaar oo madax u qaaqaawan yahay iyo waxay isku dhexdaadsan yihiin iyo intay maaragtay garbasaartii iyo khamaarkii iyo xijaabkii iyo wax raadsanaysa inaad ku soo geliso sidayna u dhicin. Waa inaad gees istaagtaa, albaabka inaad isku aadisi maaha, gees waa inaad uga istaagtaa. Saa way sharci. Magacaagana waa inaad sheegtaa. Waa ay haddii la yidhaah annaga weeya naga fura ama aniga weeya, maya, waa inaad tiraa hebel weeya, magaca lagu yaqaan. Aniga haddaad tiraa qof isqarin oo wax inuu halleeyo rabo, ujeeddale waa lagu qaadanaya, tuhum baa imaanaya. Waa annaga haddaad tiraa ama waa aniga haddaad tirahay, waa inaad magacaaga sheegta. Waxaasoo dhowaan waxba aanan ka hormarin, meeshaan ugu tegaynaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakri, Abu Hureyra, can inabiy sal allahu alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: yusallimu ha salaamu, wuu salaamahayaa, asaqiiru qofka yar cala alkabiiri. Qof yar iyo qof weyn hadday kulmaan, yaa salaamta laga rabaa? Qofka yar. Labada qof ee kulma, qofka yar baa inuu wax salaama looga baahay, saasay shareecadu amartay. Yusallimu wuu salaamahayaa ama yusallimu ha salaamo asaqiiru qofka yar cala alkabiiri qofka weyn ha salaamo, wa assalaamu calaykum ha yidhaa. Walmaaru ka socdana, baabuur ku socoyaa iyo lug ku socoyaabo, walmaaru ka lugeynayo oo socdana yusallimu wuu salaamahaya cala alqaacid kan fadhiyo. Qofka soo galay iyo qofka fadhiyo, kan soo galaa salaam looga baahay. Qofka jidka garabkiisa fadhiyo iyo kan socdo, kan socdaa salaamta looga baahanya. Waaka walmaaru kan socdana ee dureerayana yusallimu cala alqaacid, kan fadhiyuu salaamahayaan. Walqaliilu dadka yara, guruubka yara, jamaacada yar, kooxda yara, cala alkathiiri dadka badan waa inay salaamaan. Dad badan iyo dad yara, dadka yar baa la rabaa inay dadka badan salaamaan. Sharcigu waa saas, taasaana la rabaa in la raaco, la baraadskareeyo, lagu dhaqmo. Walqaliilu dadka yara, kooxda yara, cala alkathiiri yusallimuuna way salaamahayaan cala alkathiir, dadka badan bay salaamahayaan. Bilcagsi haddii ay dhacdana dhibaato male, oo kii fadhiya kii socday uu salaamo, kii weynaa kii yaraa uu salaamo, dadkii badnaa dadkii yaraa ee salaamay. Laakiin sidaa xadiidka ku timid oo nabigu uu ina amray, uu ina baray, taas iyaa loo baahanya in la raaco. Taasaa loo baahanya in la raaco, taasaa loo baahanya oo muhiim oo ajir iyo fadlina laga helayaa. Waxa kale maaragtay wax ka soo qaadman. Wa canhu can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakri. Hadda idan meesha muuna keenin, salaam buu noo sheegay. Kitaabkana salaam nooguma sheegin, muxuu noogu sheegay? Kitaabu listi'daan. Idan xadiidkii ugu koowaadna salaam muga bilaab. Wa canhu can Abi Hurayrata radia allahu canhu fii riwaayatin qaala Abu Hurayra wuxuu yihi: qaala rasul lah sal alay wasalam: yusallimu araakib, ka wax fuushan ee wax saaran, kii hore uu lugeynaya maarigii uu salaamahayaa, calalmaashi ka lugeenhayo ee aan baabuur wadanin, waxba saareen. Adadaad baabuur daraafgareynaysa, qofna jidka garabkiisa uu lugeenayo, qofkuna muslim uu yahay, waa inuu muslim yahay qofkaa salaamaysa. Taasaa shardi. Gaal hadduu yahay maya, good morning iyo how are you iyo assalaamu calaykum iyo ma jirto.
Fadna assalaamu calaykum baa maba u qalmaba, adagti walba uma aha, ila waa duco. Gaalka allahuma hdiika ubaad odhanaysa, Allah ku soo hanuuniye, waa lunsan tahay, laakiin Allah ku nabad yeelo maya. Waa diida nabiga, sharcigu ma ogolo, ilaahayna ma ogolo, rasuulkuna ma ogolo. Ilaahay rasuulku waxayna ogoleen oo ay diideen. Marka ma adaha samaysanay, adi maxaad tahay? Makhluuq baadna ilaaha ku abuur, ilaahay kii ku abuuraa ku amray. Qaala rasuulku wuxuu yusallimu uu salaamaya alraakib ka wax fuushan cala almaashi ka lugeynayuu salaamaya, waalmaashi ka socdana cala alqaacid ka lugeynaya ee socdana wuxuu salaamayaa asaguna ka fadhiyo, waalqaliilu dadka yarna cala alkahiiri dadka badan bay salaamayaan ama ha salaameen, saas weeyaan. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allaahu canhuma ana rajula nin sa'ala nabiya, nabiguu su'aalay sal alla alayh wasalam, ayu islaami khayru, ayu acmaali islaami khayr? Dadka shaqadooda, camalkooda, waxa ay qabanayaan ee samaynayaan maxaa ugu khayr badan, ugu fadli badan bani aadamku waxay qabtaan ee islaamka? Ayu islaami khayru? Dadka islaamka ayaa ugu khayr badan, yaa ugu sharaf badan, yaa ugu wanaagsan, yaa ugu fiican dadka islaamka? Nin baa sidaa su'aalay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayu islaami, ayu acmaali islaami khayr? Islaamka acmaashiisa kee ugu khayr badan, waxyaalaha dadka muslimiinta ay sameeyaan kee ugu ajir badan? Qaala nabigu wuxuu yihi tudcimu acaam, dadka baahan oo la quudiyo, la baahi tiro, dadka baahan ee waxay cunaan iyo waxay cabbaan aan haysanin oo la quudiyo, ama markaa qadagee ama gurigaa ugu sameey ama maqaaxidgee ama kulamaba joogee $100 u dir toddobaadko, bishood, labadoo wig uu cuno. Tudcimu acaam, dacaamka oo la quudiyo, gaal ha ahaado, muslim ha ahaado, xayawaanan caqli lahayn ha ahaado, doofaar ha ahaado, ey ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, wixii baahan oo la quudiyo. Bani aadamki asagu way sii kala fadli badan yahi qofka islaamka ugu fadli badan oo miskiinka oo baahan, laakiin mid kastaba ajir waa laga helay, wuu kala ajir badan yihi mooyaan. Gaalka oo baahanba sadaqadu way ku baxaysaa, mid sunnaa iyo mid waajib waa la siin karaa oo la quudiyo qofkii baahan. Tudcimu acaam, qofka baahan gaajeesan oo la quudiyo, la cunto siiyo, la quudiyo, yaa ugu khayr badan, ugu ajir badan. Ciyaar ciyaar maaha. Wa taqra'u asalaam, salaamta oo aad badisid, dadka oo aad salaamtid. Yaa salaamaysaa? Ma rag keligiiba mise rag iyo dumar mise muslim iyo gaal? Yaa la salaamaya? Calaa man carafta waman lam tacrif, qof aad ka saysid iyo qof aad garanaynin labadaba, rag ahaaya, dumar ahaaya, weynaaya, yaraaya, qof kasto, qof aad garanaynin iyo qof aad ka saysid, intaa waa inaad salaadna. Labadeenoo isla soconno, hadduu qofna salaamo oo yidhi assalaamu calaykum, haye iska warrama, waa isfirfiirinaynaa, war muu ku yaqaan? Maya. Adise? Maya. Wade muxuu naga rabaa? Muxuu noo salaamay? Ama maxay noo salaamtay? Ama qofkii dumarka hore muxuu noo salaamay? Ma ciyaadu suuqnimuuna naga rabaa? Miyuuna yaqaan? Naamuu ku yaqaan? Maya. Adise? Maya. Waay uu ninka noo salaamahaya? Maba naqaan ama waaba ajnabi. Maxaa yeelahayo? Jaahilnimada, aqoontii diintoo jaahil laga yahay. Ha sumun bukmun cumyi weeyaan, laa yarjicuun. Sawirkun baa bani aadam looga egya mooya, xaqiiqada bani aadam maa qofka intuu jaahil yahay. Ha jaahil wuxuu yahay male. Walaqad karamnaa bani aadam xataa ma soo gelahay.
Tan maahan islaamnimo xataa ma soo gelayso maaha islaan iyo islaan laa waa inaan salaamo.
Ya xadiidkan marka waa caam weeye, gaal iyo muslim sida daahirkiisa. Qofkii marka xadiidkan uu keli arko Inuu ku dhigaa dhici karto, laakiin xadiid kalaa khasisi hayo oo xadiidka caamnimadiisa ka saarahay oo nabigu uu leeyay laa tabda'u lyahuuda waannasaara bisalaam. Salaamtu waa duco, duco ma istaahilaan, salaam ma istaahilaan oo duco ah. Ha qof gaala marka assalaamu calaykum ma dhihi karo. Xadiidka marka waa caam, waa cumuum, laakiin xadiis baa iyaa isbeshelisa oo kaleeyo cumuumnimadiisa tawdiixinayo oo mumugdi waxa ku jiro caddeynaya. Laakiin qofku hadduu muslim yahay, ama garo ama ha garanin, ha yaraado ha weynaado, waa inaad tiraa assalaamu calaykum. Dad baa waxay yidhahdaan salaamu calaykum, salaam maa taas maba la qaadayo, salaad jirta maa, caamadii saasay u badan yihin.
Dadka qaarkoodaa jira markaa salaamu calaykum tiraahda aada kasay war adiga ku yaqaana maya muxuu noo salaamaya kuleeyahay.
Marka haddaad asha ka tegaysa inaad macrufaysid oo assalaamu saas weeyaan aad dhehayni, waa inaad tanwiinisaa salaamun calaykum, waa inaad tiraa asha haddaad ka reebtid salaamun calaykum, tanwiin waa inaad la timaadaa, markaasay salaam noqon. Laakiin salaam calaykum oo la takfiifiya maya. Ama assalaamu calaykum baa leedahay ama salaamun calaykum baa leedahay. Calaykana waa laga fiicanya. Assalaamu calayka qaaraa yidhaah, malaa'ig baa kula jirto oo garbaha kaa saaran, kaligaa ma tihid. Assalaamu calaykum adiga malaa'igta kula socotaba waa idin wada salaamay. Wa taqra' assalaam, salaamta waa inaad gaarsiisaa, waa inaad gudbisaa, waa inaad salaamtaa calaa man carafta, qofkaad garanaysa oo aad ka siisa, iyo waman lam tacrif, qofkaanad garanaynin, ama garo ama ha garane, aqoon hor u lahaanin, waa inaad salaamtaa. Labada qofna ka salaamta bilaabaa iyaa ajir badan oo fadli badan, siduu nabigeenu inoo caddeeyey sal alay wasalam, khayrukum man bada'a bisalaam, idinku khayr badan waa ka salaamta bilaabay. Midda kale, labada qof inay isu calool fayow yihiin, hadduu qofkii in calaamad muslim ka muuqato uu ku jiiro, uu kula hadli waayo, shaki waan ku geli, waa la kala shakinayaa, ninku ma kuu caraysay, ma cuqdad buu kuu qabaa? Laakiin hadduu ku salaamo in nabadgelyo iyo yani wanaag iyo nabadi ee jirtaad ogaanaysaa, oo colaad uuna kuu qabin, cuqdaduuna kuu qabin. Haa, waana u duceysa aakhari adduunyaba, nabadgelyo korkaaga ahaada, wixii ku dhibahay Allah kaa qab, cadaab Allah kaa badbaadiye, caasinimo iyo macsiyo iyo dembi Allah kaa badbaadiye, kaa kor yeela weeyaan dhib oo dhan. Ha, wa calaa man carafta, calaa man carafta iyo wa an taqra assalaama calaa man carafta iyo wa calaa man lam tacrif, iyo qof aanad garanaynin iyo qof aad taqaan, labadaba waa inaad salaamtaa. Can Sahli bni Sacdin radia allaahu canhu. Laakiin waxaa su'aal meesha ku jirta, marka adoo weyse qabo oo daahir qof ka salaamta, horta waxayba su'aal ka taagan tahay, adiga oonan weyse qabin oo aan daahir ahayn qof ma salaami kartaa? Ama haddii lagu salaamo salaanta ma ka qaadi kartaa? Xadataad qabtaa, weyse ma qabti, ama janaabaa qabtaa, qubays baad u baahan tahay. Fiihi maa fiihi kuweeshan baa ku jira, calaamad su'aal baa saaran. Waxaana xoog badan inaana adoona daahir ahayn qof inaadan salaamayn ama weyse qabin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wa daliil, waxaana daliil u ah maalin qofka qofka darab iyo u fadhiyo ama kaadiya u tahay uu kaadinayo, ayada haba sheegimo, asagoo taagan oo kaadinayo ayuu nin salaamay, nabigu uma jawaabin, kama qaadin salaantii. Markuu ka baxayna kama qaadin, ila markii hore uu kaadinay, uu kaajahay kaadidiisu markuu dhammaystayna wacalaykum asalaam ma odhan oo salaantii ma radinin.
Derbi meeshuu tagay, uu gabagabaystay, uu booreystay, uu tayamumay, kabacdi wuu salaadii iyuu qaaday. Markuu gabagabaystay kabacdi uu tayamumay. Taa maxay ku tusaysaa marka? Adoo daahir ah inaadan salaadda aad qaadi karaynin, qofna aad salaami karaynin. Ma karaahatu tanziih ma waa karaahatu taxriim? Waa ka maxaaraam baa mise waa karaahiyo laga fiicay? Waxaa loo badanaya in laga fiicay oo karaahatu tanziih ay tahay. Qofka inaad salaamtid waa sunnaa la leeyahay, laakiin qofka la salaamay inuu jawaabo wacalaykum asalaam buu yidhaha, salaad inuu celiyo waajib bay asaga ku tahay, waana sunno ka fadli badan waajibka. Qofka salaada qaaday iyo ka salaamay waxaa fadli badan oo ajir badan ka bilaabay oo qofka salaamay. Waa meesha la yidhaha sunno ka fadli badan faral sheeg haddii lagu yidhaha, hal xiraalo lagu yidhaha, sunnada faralka ka fadli badan sheeg, waa salaamta qofka bilaabay. Waa inuu bilaabo waa sunno oo qof dadka uu salaamo, dadka uu salaamayna inay u jawaabaan waa fardu ceen, haddii kale way dambaabayaan. Can Sahli bni Sacdi radi allahu canhu qaala, cashirna muxaadaro gaar ahaaneed u baahan baa darsigii ku soo dar. Can Sahli bni Sacdi radi allahu canhu qaala: iطalaca rajulun, nin baa soo qooraasaday, soo daymooday, soo fiiriyey, fii juxrin, duleel, fongor duleel ayuu ka soo fiiriyey, oo fii xujri nabiy, nabiga qol uu ku jira, maqsin uu ku jira, qol meel uu ka duleelay, ama albaabka ama daaqadda ama derbiga meel uu ka duleelay ayuu nabiga oo qolka dhex fadhiyo ku jira ayuu nin duleelka ka soo fiiriyey. Qolkii uu nabigu ku jiray meel uu qolkaasu ka duleelo ayuu nin ka soo fiiriyey, isha ku qabtay ayuu ka soo fiiriyey. Iطalaca, waxaa soo qooraansaday, waxaa soo eegay, soo fiiriyey, rajulu, nin yaa fiiriyey, bijuxrin, duleel, meel duleel ah oo fii xujuri nabiy, nabiga qolalkiisa qol ka mid ah xaasaskiisu ay deganaayeen ayuu nin ka soo fiiriyey, sala allahu alayh wasalam. Wa maca nabiy, nabigana waxaa la jiray midra, filan. Filan midraha waxaa la yidhaha halka geed ee qalinka camal oo madax lagu fisho oo la fiiqay oo saa madaxa loo timaha loogu fisho, kaasaa midra la yidhaha. Filan iyo wax ma yidhahdaan iyo filan iyo waa hal qori wey, waa qalinkaa camal oo saa timaha loogu ma shallo weyn maa, saqaaf weyn maa, waa hal xabo oo qalin camal saa timaha ya ha dhalinyarada timaha weyn iyo yaa samaysa ha. Marka kaasuu nabigu haystay iyo agtiisa oola markuu ninkaasuu duleelka ka soo fiirinayo. Waa maca nabi, nabiga maciisana waxaa la jiray uu haystay agtiisa oola midra, filan, yaxuqu bihi ra'sahu, uu nabigu timihiisa uu ku xoganhaye, saa ugu xoqahaye, saa ugu xoqaye, yaxuqu uu ku xogahaye bihi midraha filanka ra'sahu, madaxiisa nabigu ayuu haystay. Faqaala wuxuu yidhi marka: low aclamu, haddaan ogaan lahaa. Marka kuu sheego halkaasaan kaa soo fiiruu yidhi. Low aclamu, haddaan ogaan lahaa oo ku arki lahaa, annaka adigu tanduru, inaad isoo eegaysid oo duleelka iga soo fiirinaysid adoo bannaanka taagan, ama daaqadna iga soo fiirinaysid, ama derbiga duleelkiisa, ama albaabka meesha uu ka jeexay oo ka duleela inaad iga soo fiirinaysid haddaan ogaan lahaa oo cilmi qayb aan ogaan lahaa. Rasuulkaa ina cilmi qayb ma ogi. Ha low kuntu aclamu, maxay aayad, laaktartu min alkhayr wamaa masani, maxay ka bilaabanaysa?
ولو كنت أعلم الغيب.
Walow kuntu aclamu alghayba laktasartu min alkhayr Wamaa masaniya suu in ana ilaa basharun yuuxaa ilay. Waa kii ay ahayd. Marka wixii loo waxyooda mooye, wuxuu sigiiska ogaan oo cilmi qayb ma jirto. Haddaan ogaan lahaa buu yidhi, isha baalkaasaa isha kaa gelin lahaa, dhiigna liima weydiiyeen, ishaadana saasay ku khasaari lahayd. Marka qofku haddaad aragta si oo meel kaa soo fiirin oo isha aad ka soo ridid ama gebigiisa aad ka takhallustay, mana lagu qisaasanayo, diyadiisa iyo magtiisana laguma haysto. Dee waa hadduu sharci Islaam uu jiro iyo dowlad Islaam. Adduunyada maanta ma jirta dowlad islaama, ma jirto xukuumad islaami ah, ma jirto.
Sacuudi.
Meelay ka jirta male. Dowlad muslima ma jirto adduunka caalamka, meelay ka jirta male. Dad muslim oo muslimiina way jiraan. Maxay dowladda muslim ku noqonaysaa? Kitaabka iyo sunnada inay isku xukunto. Qofkan kitaab iyo sunnada isku xukumayni lama dhihi karo waa xukuumad islaamiya, lama odhan karo. Waa shacab Islaam, laakiin xukuumadda ma aha Islaam maaha. Haddaa maanta waa samayn dhiraa dee khatarteeda ayaa leedahay. Hadda qalbigu man ra'aa munkara falyuqayir biyadi, fain lam yastatic fa bilisaani, fain lam yastatic maxayd fa biqalbi. Amaa carab amaa qalbiga labada. Laakiin maanta action waa adag si lagu qaada oo gacan aad niraa gacan baa qaadahaya, waa adag, lama samayn karo. Laakiin carabka iyo qalbiga waa laga reebaya. Faqaala nabigu wuxuu low aclamatna ogaala marka dariishad naga soo fiirinaysa duleelka, annaka adigu haddaan ogaanaa tanduru inaad soo fiirinaysa, laqacadtu waan turqi lahaa, waan mudi lahaa, ishaan kaa gelin lahaa bihi midraha fii caynik, fii caynik ishaan kaa gelin lahaa, ishaad igu soo fiirinaysa. Yaa maalka timaha lagu shalaystay geedka iyaa isha kaa gelin lahaa. Inamaa jucila alisti'daanu, idanka maxaa loo sameeye oo loo jiday? Ujeeddadiisu maxay tahay? Faa'iidadiisu min ajli albasari, min ajli manci albasar, aragtida in la reebo daraaddeed, qofku inayna ishiisu wax arag, diidma la diidaayo yaa markii horeba loo tashriiciyo oo loo jideeyey. Maxaa ku idhaayay idanka oo idan la'aan ha gelina yaa la yiri, yuu Ilaahay u yiri oo sharcigu u jideeyey. Haddaa idan la'aan baad dee qof wixii kaa soo fiiriyo already wixii godaha ka jira waxyaala bareefadiyaa dhici karta. Markaas dad qaaqaawaniya ama dad wax sameynaya maxaaba ku dhima adoo soo galay idan la'aan oo meeshii xoog ku soo galeen la mid tahay oo dadkii oo jijiifo hurdo maradu ka dhacsan tahay u soo galay yaa la xugun noqonaysa haddaaba meel ka soo fiirisa. Ha dadkaa wax u qarsoon male, wax u qarsoon male. Inamaa jucila istidaan, idanka iyo fasax weydiisashada waxaa loo jideeyey, loo sharciyey, loo soo dejiyey min ajli albasar, min ajli manci albasar. Ha ishu inaa wax aragto diidma la diidaya daraaddeed. Marka waa xaara weeye, lama ogolo qofkii soo fiiriyo sidaa lagu dilo ama isha looga mashaaqo oo isha laga in-la'aan lagu ridana dhiiggiisu waa ka kac weeya, ciduu wax u raacan kara male, ilaa isaga horar ahaa. Can Ibni Cabbaas radi Allahu canhuma can Nabi sal ly slam in Allaha alle kataba uu qoray calaa ibni Aadam, ibnu Aadamka dushiisa wuxuu ku shabadeeyey, wuxuu dabeecad iyo wixii uga dhigay oo marra uuna gafaynin ibnu Aadam oo dhan xadahu nasiib iyo qaybtuu ku lahaa min azinaa, zinada. Qof bani Aadam oo aan zinaysanaynin ma jiro, oo human being oo aan zinaysanaynin. Laakiin zinada yaa kala martabad, kala darajiya leedahay. Zinada qaarkeed waxay noqonaysaa saqaa'ir, sida shirkuba shirkun akbar iyo shirkun asqar, adunuub akbar iyo adunuub alasqar ee u leedahay. Zinadu waa noocaas, way kala darajo weyntay mooyaane guud ahaan hebelow inaad weligaa zinaysanin dhaara haddii la yidhaha qof dhaaran kara laguma jiro. Intaana hadda meesha fadhida qof aan weligii aan zinaysanin laguma jiro. Haye, See ku dhacay? Waan ku zinaysanay. Nabigaa inoo sheegay, wamaa yantiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxaa weeyaan. Can Ibni Cabbaas radi Allahu canhuma can inabi sal ly slam, ina Allaha alle kataba uu qoray, uu sugay, uu ku dabeeceeyey, uu laazimiyey calaa ibni Aadam, ibni Aadamka dushiisa, xadahu dheeftiisa, nasiibkiisa, min azinaa, zinada uu ku lahaa, qaybtuu ku lahaa. Qofka qayb buu ku leeyahy, in buu ku leeyahy. Adraka uuna ku dhacayaa, uu haleelahayaa daalika zinada, laa maxaalata, shaki la'aan iyo marum la'aan, uuna shaki ku jirin. Waa waxaan shaki lahayn. Laa maxaalata iyo laa shak, shaki ma laha. Qof kastoo bani Aadam inuu zinaysanayo. Adraka uu ku dhacayaa, uu haleelayaa daalika zinadaas, laa maxaalata ee shaki la'aan iyo maram la'aan. Hadda waa sida fa zina alcayni ama zina alcaynayn, labada indhoo zinadoodu, indhihii baa zinaysanaya. Annadaru fiirada weeye, waa daymada. Naag ajnabi aad fiiriso, isha la raacdi, ama jirkeeda oo meel ka bannaan aad fiirisid, waa zino wey, indhihii baad ka zinaysatay. Annadaru fiiradu, fa zina alcayni, isha zinadeedu, annadaru daymada wey, waa fiirada. Haye, wa zina lisaani, carabka zinadiisu annudqu hadalka wey. War see u egtay maarag, alla tan maarag, alla tan fiiri, halkaa ka fiiri, see u egtay maarag. Har waa zino hadalkaas, waa zino. Annudqu hadalka wey, carabka zinadiisuna. Wannafsu naftii, gacantii way zinaysanaysaa. Naag ajnabi oo aad taabatid, gacantii baad ka zinaysan. Meeshii zinada iyo daansiga iyo naaga iyo nimanku isku dhex moodaya oo naaguna sidii eeyihii iyo dabada ay ruuxayaan, ama gaaladii ama dameer dameer aragta camal u niikinays, dabada ay u ruuxaysa, yaad aadday, lugahagaad ku aadday soomaa, ama baabuurba ku tag, baabuurka waa lugahaagi oo kale, lugihii baad ka zinaysatay. Maxaa ku geeyey meesha?
Min macsuuma ma jira nabiga ma ogin.
Maya, ma jiro. Intay laga ark diintuu ma sheegin. Ha, gacmihii, sankii wuu zinaysanaya asagu, tuwax isku soo shushubtay oo inkaar qabta oo habaaran ayuu sankii la raaci, ama uu soo qaban uu wursan, ama sankii uu la raacay, sankii uu ka zinaysay. Dhegii way zinaysanayaan, muusikadii, naagihii daansinaya, kii laafka iyo kii kombyuutarka ayuu dhegaysanayaa, heestii wixigii ayuu dhegaysanayaa, dhegii oo dhegii kaga waxeenayaa, dhegii uu ka zinaystay. Ha, intaba xubnaha way wada zinaysanayaan. Wannafsu naftu tatamanaa daalika, arrintaa way damcaysaa, damac baa ka gali iyo hunguri. Tatamanaa, damac ayaa ka galihay iyo hunguri. Ha, ishii markay aragto, naftiina ruuxdiina waxay leedahay, war maad igu dhaqaajisa. Ha, naftiina hunguri iyo damac baa ka gali daalika arrinkaa asaga ee zinada. Wa tashtahi, wayna caashiqi, wayna jeclaan. Tatamanaa, way damcaysaa, way quudareynaysaa, hunguri baa ka gani. Wa tashtahi, wayna u riyaaqa, way jeclaan. Waalfarju, farjigii miyaa xuminkii taran, yusadiqu daalik, asagaa ka dhameynaya oo xaqiiqda iyo runta asagaa soo afjarahay farjigii, oo yukadibu, ama asagaa diidahay oo markaa damacuuna ka gelaynin Oo lama rabo uma socda, iga dhaaf. Oo waxaan zinooyinkii ee wixiga ahaa ee bandhig ahaa ee wixiga ahaa ee soo bandhigeen ama farjigaa u rumeynayo oo ka meel gaarahayo oo ka meel keenahayo ama asagaa maaragtay ku banjaray oo ku baarinhayo oo ku beeninayo. Waaw labadaas. Walfarju farjigu yusadiqu asagaa rumeynaya oo ka run sheegaya oo meel ku soo hubsanaya daalika zinada xubnahaasu ee zinaysan oo soo bandhigay oo yukadibu ama asagaa ku beeninayo. Marka xubnaha oo dhan waa laga zinaysaa, laakiin kuwan ay waxay kuwan kale kaga waxaysan yihiin xad ma laha, dilna ma leh, garaacna ma leh, laakiin waa dembi weyn. Acmaashaadii iyo camalkaagii saalix ahaaba iyo yaa nusqaaminaya, way kaa nusqaaminaya. Haddii la daa'imana dee dunuub kabaa'ira bay isu bedelaya oo toobaad u baahta. Marka haddii la joojo, la joogteeyo oo la daa'imo, kabaa'ir bay isu bedelaysaa dunuubta sakaa'irta, dunuubta sakaa'irta. Marka uma idmarin wey, uma fasaxin wey. Fasax waxaad ku helaysaa inaad maxaa ku jidkii sharciga ee wixii aad u soo marto. Markaasaa u fasaxnaanaysaa. Can Anas ibni Malik radia allaahu canhu annahu Anas mara wuxuu soo maray Anas calaa sibyaani dhallaan, carruur yar yar oo meel ku ciyaaraysa. Fasallama calayhim Anas ibnu Maalik markaasuu salaamay carruurtii yaryare uu salaamay. Markaasay dadkii firfiiriyeen oo la yaabeen ishoodii iyo wejigoodii markii uu arkay inay la yaabayo ilmaha yaryar oo xataa salaanta aan ka qaadaynin, aan garanaynin, ama muxuu ayaga u dambaajinayaa ama muxuu ka salaamayaa, salaamka ma yaqaanaan iyo is yidhaahdeen. Inay la yaaban yihiin markuu arkay dadkii la socday Anas. Wa qaala Anas wuxuu yihi: kaana nabiyu waxa sal alay yafcalu sal alla alay wasalam. Ani iskama samaynine, ani iskama dooranin, iskama keenine, rasuulka oo sameyn baan arkay carruurtuu salaami jiray. Dee rasuulkana maxaa nadaamay? Qad kaana lakum fii rasuuli uswatun xasanatun liman kaana yarju llaha walyawma alaakhir wadakara allaha kaiira ilaa yawm maanta iyo qiyaama. Ilaahay qofkii rumaysan oo iimaan laga helo rasuulka ku dayda. Rasuulka haddaanaan ku dayanaynin oo wax kale idinku aad samaysanaysaan, la imaanaysaan, rasuulkiina aad khilaafteen, dee manaan rumeynin wey. Rasuulka manaan rumeynin, rasuulna idinma ah. Sunnadiisa iyo diintiisa iyo amarkiisa waa inaad raacdaan. Wa qaala Anas wuxuu yihi: kaana nabiyu sal alay wasalam yafcalu, nabigaa kaga dayanaya oo samayn jiray oo carruurta salaami jiray. In la salaamo wey. Hadday maxaanu soo maray carruurta yaryar, dadka da'da yar, ayaga dadka waaweyn, da'da waaweyn salaamaya iyo xadiidkii koobaad ahaa. Laakiin ilmahan maaha mumayis ma aha, way yaryar yihiin, waa lagu tababarahayaa, waa lagu ababinaya, ha sii barteen wey. Can Jaabir radia allaahu canhuma qaala wuxuu yihi Jaabir, ama ha kaa qaadin ama yay kaa qaadin, ataytu nabiya, nabigaan u imi sal alla alay wasalam fii deyni, fii qadaa'i deyni, fii icaanati deyni, deen inuu iga kaalmeeyo, deen Cabdullaahi ibnu Cimraan. Jaabir aabbihii dagaalkii Uxud uu ku shahiidee asagoo deen lagu leeyahay. Deentaana in laga guda mooyaane shahiidnimada shahaadadeedii ma helahay asagoo deentaa lagu leeyahay, ilamaa laga guda mooyaane. Qofka haddii deen lagu leeyahay salaad janaasana laguma tukan karo oo la hubo. Hadduu shahiid yahayna shahiidnimadiisa la aqbali maayo ilamaa deentaa laga gudo. Ilaahay xaqiisuu kaa cafinayaa ama kuu ciqaabaya, laakiin xaq bani aadam ilaahay shaqo kuma leh. Qofkii baa kaa cafinaya, ilaahay shaqo kuma leh, ma kuma cafin kara xaqiisa ilaa maaha xaqan, waa xaq bani aadam, ciyaar ciyaar maaha. Markaa waxaad moodaa xaqullahi iyo xaqa bani aadam ka bani aadam inuu sii adag oo khatar siiya. Ilaahay naga ilaaliya. Ataytu nabigaan u imi sal alay wasalam fii dayni. Marka nin yahuud oo gaal ah waliba yaa deenta ku lahaa Jaabir aabihiis Cabdullaahi, isagoo deenta ninkii gaalkii yahuudiga qaba ayuu shahiiday dagaalkii Uxud ku dhin, isagii Xamsihi ayuu ku shahiiday. Yahuudigii baa imaada, wuxuu leey: aabbaha inaad deen ku lahaa ma ogta? Deentii isii.
War wax ma haye, bal iga sug. Maya, kaama sugaayo, waa inaad isiisaa, mana cafinaya, isii. Markaasuu nabigu yimaado inuu nabigu uu ka xishoodo oo rasuul Allah, ninkaasaa igu dhegay yahuudiga, haddaad waxaysina iga caawo deyntii aabbay lagu lahaa, haddii kalena igala hadal, ha iga suga ninkan intaa wixiisa u gudaayay. Markaasuu nabigana ka diiday yahuudigii. Ataytu nabigaan umi sal alay wasalam fii deynin, deen aabbay lagu lahaa inuu iga kaalmeeyo, ama dhaqaalo ama af, deenkaasoo kaana ahaa calaa abi aabbay lagu lahaa. Jaabir baa odhanaya, fadafaqtu albaaba, albaabkii baa soo kawiyey, saasaan usoo dafaqa kaasaa leeyahay, yaan soo kawiyey, albaabkii baa soo garaacay. Fadafaqtu albaaba, qolkii nabigu ku jiray albaabkiisii baan soo garaacay. Faqaala wuxuu, man daa? Waa kuma qofkan? War kee baad ahayd? Waa kuma, keed ahayd? Faqultu waxaa idhi, ana, aniga weeyaan. Waxaa ku dhici doona arag mar, waxaa ka raaci doona Jaabir. Faqaala nabigu wuxuu yihi, ana, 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 ana. Aan maxay tahay ana, ana aad sheegaysa? Maxaad ka wadaa ana, ana? Maxay tahay? Maxaad ku hadlaysaa? Nin weyn baad tahay, maa isku xishood. Maxay tahay ana, aniga weyn? Maxaad ka wadaa? Kaannahu kariha, waa asagoo nabigu arrintaaseeyo ka xumaaday, ka xanaaqay, kariha dhibsaday eriga uu Jaabir ku hadlo, yidhaha aniga weeyaan. Maxaa la rabay inuu yidhaha? Jaabir ibnu Cabdullaahi weeyaan, waa Jaabir, rasuul Allow, Jaabir wey inuu yidhaha baa la rabay. Ana buu yidhi. Markaasu maxay muxuu yidhi nabigu? Ana, ana, maxay tahay ana, ana aad sheegayso? Ma iscadeysa magacaaga, maxaad soo qarinaysaa? Lama ogola marka inaad tiraa annaga weeyaan ama aniga weeyaan. Waa kuwa markii lagu yidhaha waa inaad magacaaga lagu yaqaan, waa inaad sheegtaa hebel hebel weeyaan, hebel hebel baan ahay. Faqaala nabigu wuxuu, man daa? Waa ninka albaabkii u soo garaacay. Faqultu waxaa idhi, ana, aniga weeyaan. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, ana, ana, maxay tahay ana, ana? Kaannahu kariha, waaba asagoo dhibsaday, karahaysta nabigu Jaabir hadalkiisa. Marka lama ogolo wax la yidhaha ana ama annaga ama aniga. Ha mara waa isla weynan, mara dadkii baa shaki gelinaysa oo qof isqarinaya oo magaciisu inuu sheega aan doonaynin oo dhib wado gurigan iyo reerkan inuu dhib u geysto qof doonayo oo isqarinaya ayuu qofkii iska dhigaya. Lama ogolo marka, waa inuu iscaddeeya. Can ibni Cumar radi allahu canhuma, Cabdullahi bni Cumar ibn Khadaab, can inabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu uhi, laa yuqiimu, yuuna istaajinin, yuusana joojinin, alrajulu qofku, rag iyo dumar wuxuu doona ahaado, alrajula qof kale, min majlisihi, meeshii uu fadhiyo qofkaas, iiga kac yuuna odhanin, ama cunug yar baad tahay gadaal mar, ama halka iiga kac, ama qof kale yuuna odhanin war odayga uga kac, war sheekha uga kac, war mucallimka uga kac. Maya, yaa la dhihin. Meeluu qof uu sii fadhiyey oo loogu yimid yaa laga istaajinin, yaa laga kicinin. Hadduu dhul fadhiyey, hadduu kursi ku fadhiyey. Laa yuqiimu rajulu, qofku yuuna istaajinin, yuuna kicinin, alrajula qofka kale, min majlisihi, goobtii uu fadhiyey. Uma dabadeed markuu ka kacsado, yajlisu fiihi, uu fadhiisto, uu dabamaro oo asagu fadhiisto. Maya, walaakine waxaad yeeshaan tafasaxuu, kala sisikada, isku dudurka, wa tawasacuu, isu waasiciya. Tafasaxuu, kala sisikada ama isku sisikada, suu meesha boos uga soo baxa safka meesha hala fadhiya xilqada xalqada. Wa tawasacuu, isu waasiciya. Hadda hadduu qof intuu mar hore fadhiiso masquulii u baahta ama weyse ama uu xaq u baxa, booskiisii looma dabamari karo. Hadduu wax sii dhigto, tusbax iyo cimaamad iyo kitaab iyo wax uu dhigtana, dhalada biyaha iyo Uuba sii qabsaday, uu sii sharciyeystay. Haddii kale xataa uu wax dhiganin oo uu soo laabto oo ku yidhaha booskan anaa sii fadhiya, masquushaa gaare iiga kac, waa inaad uga kacataa maram la'aan, hadal la'aan inaad uga istaagtin wey. Waa saa alxaqu liman sabaqa wey.
Ninkii cimaama dhigti ka dhig, cimaama dhigti muqdis aadi, muqdis aadi, salaadii waa la galohaa, weliba imaanay sidii la bartan.
Waa su'aal wanaagsan, laakiin waa sax, waa su'aal wanaagsan. Adi maadaama cimaamada masquusha waa intaas uu ka soo gaaray, waa loo sii heenaya, way usii olaanaysaa.
Meesha ibirkiisa cimaama.
Way usii olaanaysaa, way usii olaanaysaa maadaama uu wax dadna wax dhiganay. Ha, laakiin haddee istil wax u yaalaan, waa intaasoo salaada lagu jira uu ka soo gaaraa oo booskiisii uu galaa, way u banaanaanaysaa.
Midda salaada safka hore oo bannaan ma la tukan karo laleeyahay, ma ayadana see la yeelaa ninka hadduusan jirin intuu ku qaadanaysa ma oga ka maqan.
Maya, mar kastaba booska asagaa leh intay rabta ku qaadato.
Booska tukanaya ma gedmaayo be subxaana.
Watawasacuu, isu waasiciya. Wa canhu radi allahu canhu can Cabdullahi bni Cumar, asaga abiba Allah ka raali noqo, qaala nabigu wuxuu yidhi, ee qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya, nabigaan arkay sal allahu alay wasalam bifinaa'i alkacba, kacbada balbaladeeda, barxadeeda, daaraddeeda ayaan ku arkay, ama yaardigeeda ayaan ku arkay nabiga sal allahu alayh wasalam muxtabiyan, asagoo doonyeesta, biyadeehi, labadiisa gacmood ku doonyees. Doonyees yaa yaqaan? Ama jilib xiris ya doonyeesi yaa samayn kara? Dadkiina masaajid axmed warabbi waa saas weeye. Gacmahaaga marka, gacmahaagaa saa ugu qabsanaysaa. Marka meeshaad cimaamad iyo dhabarka intaad soo maraysa aad ku xiran lahayd, gacmahaaga yaad xarig camal uga dhigaysaa. Labada baryood baad iyaa salka dhulka dhigaysaa, labada jilibna waad taagaysaa, saasaad u fadhiisanaysaa. Ixtiwaa marka kaasaa yaa doonyees baa layaa af Soomaaliga ama jilba xir. Saas jilba gacmaha saa ugu qabsanaysaa labada jilib. Calooshii waxaad isku dhejinaysaa boogdooyinka iyo calooshaas ku nabaysaa, isku soo qabanaysaa saa jilbahaaga, boogdooyinkaaga iyo calooshii xabadka saa ugu soo qabanaysaa. Saas oo kale, saas weeyaan. Nabigu marka kacbada harkeeda bannaankeeda fadhiyo oo saa labadiisa gacmood jilbaha ugu doonyeesto ayaan arkuu yiri. Yani way bannaanta wey, bisharti waa inaad qaawanaanayn, cawradaan la arkaynin, aad istaasturtaa oo qofkii ku soo kor joogsada dabagaab iyo macawisaas hoos sarwaal iyo kastuumo ka qabin iyo oo jilbahaagii ay bannaan yihiin, qofkii ku firiya cawradaadi arkaya, maya, taa lama ogolo. Waa inaad asturan tahay, waa inaad asturan.
Qaarkood barkooda dabadooda fulinayo.
Qofka ragga cawradiisa waa intee? Waa huno xudunta iyo jilbaa inta u dhexeyn dabagaab. Xudunta weli xudunta qudhigaad inay muuqato maaha, waa in kor laga yara mariya. Jilbuhuna inay muuqdaan maaha. Sarwaalka ama marada waa inay jilbaha hoos u yara dhaaftaa. Jilbaha hadday muuqdaan ama xuduntaada, dad baa markay salaada tukanayaan ama rukuucayaan ama sujuudayaan, dabadii jeexeedii baa muuqda, salaad baa tukan buu leeyahy. Ama shaati gaaban buu qaba ama funaanad gaaban, markuu saa u foorarsado ama sujuudo ama rukuuco, dabadiisii baa muuqata jeexeedii, salaaddaa ma jirto, waa inuu soo qalleeyaa, ma jirto salaaddaa. Maxaa yeelay salaadda shuruudeeda maxaa ka mid ah? Satrul cawra, cawrada in la asturo. Qof cawradiisiiba ee bannaanta oo qaawantay ama dabagaab ku tukanay ama wixi dabadiisii ee muuqata, jilbihiisa ee bannaanka yaalaha, salaad kama ansixayso, kama ansixayso. Haakada can ibni Cumar radi allahu canhuma can Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu qaala wuxuu yihi Cabdullaahi, qaala nebigu wuxuu sal alla alay wasalam: in kuntum haddaad tihiin halaathata nafar, saddex qof haddaad tihiin, falaa yatanaajaa, yayna faqin, yayna shoorin, yayna koodin, Rajulaani, laba nin oo saddexdii ka mid ah goonintay isu taagaan, duuna alaakhar, kii saddexaad oo la socday ayagoo gees uga baxay oo gooni uga istaagay, yeena shoorin, yee faqin, haa, xataa takhtalituu, ilama aad ku dheehamtaan, aad ku darsamtaan, binnaasi, dadkane, min ajli an yaxzinahu, min ajli an laa yaxzunuu. Wax wallah u qoray idinku jira, min ajli an laa yaxzunuu, inuuna murginin, welwelinin, shoog qaasiinin, qofkii aan la qaasiinin daraadda uuna murug ayna gelin. Nimanka gooni kaaga istaagay oo sheekada kaa qarsanaya oo shuqshuqleynaya, manay kuu tashanaya, mayna ku shaqoodaan bay rabaan inuuna dhihin, asigana cabsi iyo welwel la gelinin, ayagana uuna ku dambaabin daraaddeed. Ha, saddex haddii lagu socdo oo saddex qof la yahay, laba inay gooni isu taagaan, kii kale meel keligii la istaajiyo ama qol la isku soo xiro, asagii fadhiga looga tago, maya, maya, lama ogolo sharciga, xaaraan wa, lama ogolo sideedaba. In yar mooyaane waxaa la leeyahay shoorka iyo faqa iyo laa khayra fii kaiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin oo macruufin oo islaaxin bayna annaas waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illahi fasawfa nu'tihi ajran cadiima waman yushaaqaq rasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannama wasaa'at masira. Ilah nuley ha qof macruuf ama sadaqo ama qole heshiisiinay islaax, waxaa saddexdaa ahayn shuqshuq iyo maadka gooni isula bax, dhegta hoos wax isaga sheeg, ma lama ogolo. Maxaa kaloo la ogoleen? Luuqad uuna qofkan garanaynin in lagu hadlo, lagu sheekeysto, eyna lama ogolo, oo luuqaddii la beddesho, loo bedela, eyna lama ogolo. Tuugii iyo shakigii baa imaanaya. Maxaa la ogoleen? Dad meel ku sheekeysanaya inaad iska soo dhex fadhiisata, waxay ka sheekaysan aadan ogeyn. Allahuma ilaahay markaa tiraa wama sheeko gaar ahaaneed ma wadaa mise waa idin soo ag fadhiisan karaa, sheekada waa idinla qaybsan karaa, inaad weydiisa mooyaan oo ay ku fasaxaan. Inaad iska soo ag fadhiisan dad meel ku sheekaysanaya soo ag fadhiisan, eyna lama ogolo. Waxyaalahaas oo dhan lama ogolo. Waxyaalahaas oo dhan annaga dee waa dad waalan camal baan iska aan dhega qabin, indho qabin, waalan, dhar qabin, wax kastaba dalaq taqsigoo madan, wax kulul, wax qabow, wax uraaya, wax carfaaya, isaga dhex dhacaya, saasaan nahay. Ha, ma jirto. Haddii laakiin dadku ay badan yihiin, afar la yahay, laba laga tago, labana gooni u baxaan, ama luqaddii ha bedesheen ama ha shoorin, dee laba iyo laba la yahay. Hadduu dagaal dhacdee waa la isku filay qof kasta wixii adigana hal qof waad ku toosi kartaa. Nimanka waad aragtaa aan isdiyaarina, adigana hal qof, anna hal qof, afar, laba iyo laba nahay sooma? Ha, laakiin hal qof keligii maya, maya. Laakiin markii dad badan la dhex tago, waxay rabaan ha sameeyeen, waxay rabaan ha ku hadleen. Markii dad badan la dhex tago, laakiin saddexdooda keliya, laba inay gooni, maya, lama ogolo, lama ogolo. Marka diintu waxay dhaaftay male, wax ay dhaaftay oo ay reebtay oo la dhaafay ma jirto. Ha, wax kasta way caddeysay, way bayaanisay, clear bay ka dhigtay. Iska dhaaf adduunyade, qofkii diinta yaqaan oo cilmiga yaqaan oo wixiga yaqaan, adduunyadan aad ka hadlayahay, aakhare wixii ka jiro oo dhan uu og yahay, looga dhaqmaayo ka jiro. Sidaa daraaddeed Ilaahay uu leeyahay: wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Dadka yaa ugu caqli badan? Dadka diinta sharciga ee barta, cilmiga Ilaahay uu soo dejiyey samaawiga ee waxyiga, kaasaa dadka ugu ismaarsan, ugu caqli badan. Ku jaahilo oo maanta hooyada dhashay xaarkii dabada kaga dhegana ilaa hadda dabadiisa ka fuqay, cidiyaa xaar ku wata, ku maclimada bay sheegahayeen iskool dhigayso oo ciddi wixii dee soo saarato. Markaasay waxay leedahay, "Smell bad. What's going on?" Maali meesha keeni, meesha yaal caag, meesha yaal baa la fiirin. Waxaa leeyahay Ile ma ogee ciddidaadiiba yaa ciddidiinaa dheeraabe hoos xaar uu uga buuxaa. Markay saa tiraabo wixii baa kusoo gufaacay. Marka kaasaa leeya waa ilbax, waa reer magaal, horumar buu gaaray, waa kalay noqdeen. Cilmi bartay, xirfuu bartay, wuxuu bartay waa xirfad. Xirfadna cilmi lama yidhaha. Diyaarad la sameeyey iyo kombyuutar la sameeyey iyo guri la dhisay iyo jil la dhisay iyo waxa laisku xixiro cilmi ma ah, waa xirfad, waa sanco wey, ma ah cilmi ma ah. Aqoonyahanna lama dhihi karo, xirfadlo waa in la yidhaah, xirfa yaqaan, farsamo yaqaan, magacyahaasaa loogu yeeraya. Xataa hadduu dhakhtar yahay waa farsamo yaqaan, ma ah cilmi ma ha, waa sancaano, waa reer baadiye ma iskoodiya wixii baa la geeyey. Inta dhakhaatiirta magaalada joogta ee sameeya in ka badan ee odayaasha reer baadiyaha weligood alifna loo dhigay iskoolna la geeniye iyaa qalaan oo sameeya, ayagoo xataa kawaabiye iyo dhiig joojinaya haysanin miyay sameeyaa qalliin, wax kasta, lafa, wax kasta. Markaasaa marka wixiga jaahilka iyo waxay leedahay iskool, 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 iskool muxuu yahay? Jahli iyo dulli iyo wasaq iyo maanta wuxun baa laga qaadi hayaa, iyo iimaan la'aan iyo gaalnimo iyo khaniisnimo, intaan baa laga baranhayaa. Wax kaloo laga baranhaya ma, iyo lisbeennimo, wax kaloo laga baranhaya ma. Qof iimaan ilmihiisa inuu iskuul geeyo maba ahaba. Saasuu ku leeyahy. Can Cabdullahi bni Mascuud radi Allahu canhu qaala qaala nabigu sal Allahu alay wasalam: idaa kuntum markaa tihiin halaasata saddex, falaa yatanaajaa, yeena koodin, yeena faqin, yeena shoorin, yeena shirin, ithnaani rajulaani, laba qof, duuna alaakhari, ayagoo kii kalee saddexaad ee la socday gooni uga istaagay, kala keli noqday, xataa takhtalituu, ilamaa aad ku darsantaan, binnaas dad, ajli min ajli an laa yaxzinu, inuuna murug iyo waswaas iyo shaki inuu ku ridi daraadde. Yaasaa loo leeyahy. Qofka qalbigiisa iyo wixigiisaa la ilaalinaya iyo ammaankiisa. Can Abi Muusa radia Allahu canhu qaala: ixtaraqa, waxaa gubtay, beytun bilmadiina, guri Madiine ku yaal baa gubtay goor habeen ayadoo la jiifoo la hurdo. Ixtaraqa, waxaa gubtay, beytun, guri, bilmadiinati, magaalada Madiina, calaa ehli, ehelkiisii baa ku gubtay, min alleyl, ayadoo reerkii, qoyskii, familkii ay jijiifaan ayuu dabkii oo shidan bay ka seexdeene ayuu dabkii gurigii ku gubtay. Fa xudita bishanim, xaaladood iyo sida wax u dhaceen iyo situationkooda iyaa looga warramay annabiyu sal Allahu alayh wasalam. Fa xudita bishanim, xaalkoodaa looga warramay annabiyu sal Allahu alayh wasalam. Reerkii reer hebel ahaa oo nooca ah iyo waxaanay gurigii ku gubtoo meeshay ku baseen yaa lay sal alay wasalam. Nabigaa loo sheegay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: ina haadihi naara, naartan, dabkan, ina haadihi naara, naartan, inamaa hiya ayadu caduwukum, haddaad muslim tihiin waa enemigiina, waa cadowgiina. Naxariis maha, nabad idin lama aha, heshiis idin lama aha, waa cadowgiina. Cadowgiina inaad soo dhowaysataan oo aad ka digtoonaa waydhaan, aad ka feejinnaa waydhaan, waa nacasnimo iyo doqonnimo wey. Naartu waa cadowgiina. Inamaa haadihi naara, naartan, dabkan, inamaa uuna wax kala maaha, hiya ayadu caduwukum, cadowgiina weeyaan. Maxaa yeele ila qofka muslimka ah iyo dab wax ka dhexeeya male. Dabka yaa loo sameeyey? Yaa loo abuuray? Yaa loogu talagalay? Yaa iska leh dabka? Dad khaas oo special ah iska leh. Adimadi annagu ma naalihi. Yaa iska leh? Ilaahay markuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu ribaa adcaafan mudaacafatan wattaquu Allah lacalakum tuflixuuna, maxaa ka dambeeya? Wattaquu naara alatii ucidda lilkaafiriin. Iska ilaaliya, iska jira naartii loo diyaariye, loo sameeyey, loogu talagalay gaalada. Ha la gelina, ha ku dhicina. Ha yacni ribada iyo wixii naar lagu gelihaya gaal baa loogu talagalay, iyo wuxuu gaalku samaynhaya haddaad samaysid, dee adigana waa la wadaagi, sheer baad kula tahay. Ilaahay baad caasinaya, gacmahana u taaganaya, jees jees wey. Qofka Ilaahay buu ku jees jeesaya.
Qofkii macsiyuu ku jiraa, dembiguu ku jiraa, haddana wuxuu leeya yaa Rab, yaa Ilaah. Ama culimo usoo yeeran oo wadaadnu wuxuu leeyahay kaaliya gurigii, guri baan qaadnay, guri baan qaadnay, xataa moolay, guri baan gatay, guri deen oo ribo oo xaaraan inuu leeyahay, kaaliya Qur'aan iigu akhri inuu Ilaahay ii barakay. Ilaahay ha kuu barakay kuwii ku cumriya oo ku leebaan oo kan guri khayr qabo oo baraka qabo oo kan Allah idinka dhig. Kuwa ku akrinaya haddii ogi, haddayna ogeedna ma oge, iyo kuwa ku akrinaya iyo kan uu qaadinay, waxoo dhan isku wada dembi weeye. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Unsur akhaaka daaliman oo madluuman, ina Allaha laa yastaxyii min alxaq, qul ilxaqa walow kaana muran. Yaa ku hortaa ha kaad tiraa bani aadam baa qancinhaya, dee Ilaahay baad ka caraysiisay. Inaad Ilaahay ka caraysiisay iyo inaad bani aadam ka caraysiisay, adig kala fiirso kee maslaxiya dan kuugu jirto.
Biniaadanka inaan xoolaad ku dhigto.
Ha, baaraka Allah fiik. Ha, bani aadam intee ku geenaya? Muxuu kuu qabanaya?
Naaray ku geeyanaya.
Naaru buu ku geenaya inta badan. Allah in yaro Ilaahay u naxariisto oo dee u naseexeeyo, khayr iyo wanaag iyo wixi iyo ugu naseexeeyo, amaa badbaadiyo amaa garsi mooyaane. Marka naarta waxaa loogu talagalay ya dadka marka cadowgiina weeyaan. Iska damiya, iska ilaaliya. Markaa seexanaysaan biyo ku shuba, damiya. Reer baadiyuhu maxay sameeyaan? Waxa baadiya soo maray idinkuma jiraan umale. Habeenkii markay seexanayaan iyo ayagu qoryay shitaa, xaabay shitaa, qoriga wixiga hoostiisa, deebta hoostiisa, dambaska hoostiisa ay geliyaan, way aasaan, way aasaan. Isagoo shidan oo waxaysan banaanka looga tegi maayo. Way ka reer magaalsan yihin, way ka xishood badan yihin reer magaal, way ka ilbaxsan yihiin dadka reer baadiya. Waxaa la moodayaa maaragtay inay reer baadiyaha ka waxaysan yihiin. Reer baadiyaha reer magaalsan ka caqiida fiican ya.
Dadka luuq degan oo magaalada degan baa yeelo.
Ka caqiida fiican. Reer baadiyanimadii yaa u soo dhow ama dhaqankii reer baadiyaha la yimaado waa sax wey. Saas wey. Inamaa qaala nabigu wuxuu inamaa haadihi naara, naartan inamaa hiya caduwukum, waa cadowgiina. Faidaa nimtu, markaad hurdoonaysaan oo seexanaysaan, fadfi'uha, iska seexiya, iska baktiya, iska seexiya, iska damiya, cankum, xaggiina ka damiya. Haddee shaambad ee tahay, maxay tahay maasha la sheegahay, shumac ee tahay, haddee tahay qoryaha caadiga ee la shidanay, haddee burjiko ee tahay, haddee waxay tahay, iska damiya. Korontada qudhigeeda haddee way daboolan tahay oo waxbaa saarane, haddee inay qaraxdo laga baqahayo, iska damiya. Ha, oo qarax iyo faayar inay kicisa laga baqayo, iska damiya korontada qudhigeeda, ha ka seexanina. Ha, idinkoo hurda iyaguna guriga idinku gubanin. Waa cadow weeyaan, cadowgiina weeyaan. Laakiin gaalada cadowgeeda ma ah, way isleeyihiin. Waaba gurigoodiiba, waaba hoygoodiiba, waaba carwadoodii iyo filankoodii weeyaan ee ku baadhi kareynayaan. Can ibni Cumar radi Allahu canhu, Cabdullahi ibni Cumar qaala wuxuu yihi: ra'aytunii, waa is arkay, maca nabiy, nabiga anoo la jira, sala Allahu alayh wasalam, banaytu, anoo dhisay, biyadii gacmahaygan anoo ku dhisay, beytan, hoy, guri, yugnii iga ilaaliya, aan kaga gabbado, iga ilaaliya, aan ka jirsado, iga ilaaliya, min almaqani, roobka iyo qoraxda iyo roobka iga ilaaliya iyaan dhisay. Kola waa buulkoo yar amaa teendhadoo yar amaa waabkoo yar, yugniinii gabaad iiga noqda, iga ilaaliya, aan ka jirsado, min almaqani, roobka, wa yudilunii, iiga hareeyo, min ashamsi, cadceedda, qoraxda, qoraxdana aan ka arsada, roobkana aan ka gado. Guri waaba intaas un guriga laguu sheegayo, teendhadoo yar ama waabkoo yar oo coos. Bani aadamka wax ee maalgeliyaan oo wax ku infaaqayaan oo maalkaasoo xalaal ah, meel xalaal oo mubaaxana ee ku bixiyaa, ajir bay ka helaya. Ilaa hal shay uu nabigu yidhi: wixii dhulka la geliye, wixii dhisme la geliye, ajir lagama helayo. Guri 30 dabaqa baan dhistay, intaasoo hoos baan dhistay, intaasoo wixii baan samaystay. Allahu akbar. Waxa ku sugi baad yaad ka warla, waa dhigalaad oo indhalaad. Wax ajiroo laga heli ma jiro. Waabkoo yar haddaad heshay Meesha transit baa ku tahay, airport baa transit ku tahay. Diyaarad nin kalaa sugaysa hal saac, 2 saac kabacdi diyaarad kalaad raacaysa. Saacadaad airportka joogta miyaad guri iyo business iyo wixii samaysanaysaa? Had meesha airportka dhexdeeda ma ka samaysanaysaa? Waa may. Adduunyada waa transit wey. Meel transit asee hoy uga samaysan? Aqliga intee laga keenay? Ma acaananii una iigu kaalmayni guriga caleyhi calaa dhismihiisa axadun qofna oo min khalqillah, ilahay khalqigiisa ka mid, qof igu gacan siiyey oo igu caawiyey dhismihiisa ma jira. Keligay baan dhisay. Waa dee buul iska yar weeyaan, waab iska yar. Ha, nolosha dhan guriga dhanba waa waab ee adduunyada. Ama geedka harkiisa aad iska hoos geshid, roobka qoraxdaba geedka hadaad gunta ka geshid kugu filan. Guriga kaloo aad raadin maxay? Ma acaanini iguma gacan siinin, iguma caawinin caleyhi calaa binaa'i axadun qofna oo min khalqilah, ilaa khalqigiisa ka mid. Kitaabu dacwaad, ducooyinka iyo allabariga iyo gacmo taagashada kitaabkeedii. Yaa loo gacmo taaganayaa? Ilaahay. Qof kale ha nabi nabiyaasheen ama nabigeena gacanta ma loo taaganaya? Ma la baryaya? La. Owliyada maya. Qof makhluuq oo bani aadam, walaa malag walaa nabi, labadaasaa makhluuqa ugu fadli badan, ugu waxeesan, ugu macsuumsane. Gacmo looma taaganay, waxba lama weydiisanayo. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, waidaa stacanta fastacin billah, waidaa sa'alta fas'al illah, waidaa stacanta fastacin billahi. Unagu waray ibarya ma oran. Waa shirki iyo gaalnimo wey. Owliya Allah adeeg iyo awowow iyo ayeeyow iyo sheekhabilow iyo yahuweysow iyo waa shirki wey, waa gaalnimo wey nidaha iyo yeermadaas. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu: walaa tadcu min duuni illahi maa laa yanfacuka walaa yaduruka, fain facalta fainaka idan min alظaalimiin, ay min almushrikiin, min alkaafiriin baad ka mid tahay. Waxaan kuna anfacayni kuna dhibayni. Ma qoraxdaa taagnaaw sharif, qoraxda intaa taagnaatay hal saacu ama 12 saac ma aan tijaabina. Sheekhu weysow dheh ama Nebi Maxamedow dheh, ma inuu $1 wax kale ka badan kaagama baahni eh, ma $1 ii soo rid dheh, ma inuu kuu soo dhaco. Maxaad ka baryaysaa? Waxay ku dhibaya, waxay ku anfacayaan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: likulli nabiyin, nabi kasto, dacwatun, alla bari iyo ducuu leeyahay uu alla ku baryo, mustajaabatan oo laga aqbalahay oo laga yeelahay baryadiisa, yadcuu bihaa, Ilaahay uu ku baryaya. Nabi kasta duca special oo uu gaar oo cid la wadaagaysa ayna jirin oo asaga gaar u ah yaa nabi kasta loo hibeeyey. Yadcuu bihaa, uu ku ducaysanay. Qaala nabigu wuxuu leeyahay: likulli nabiyin, nabi kasta, dacwatun, alla bari wuu leeyahay, ducuu leeyahay, mustajaabatun ay maqbuulatun oo loo aqbalahay, yadcuu bihaa, uu ku alla baryahay, ku ducaysanay. Wa uriidu, waxaan doonayaa, ana anigu, an akhtabiya, inaan seefgaraysto, inaan keedsado, akhtabiya, inaan keedsado, inaan seefgaraysto dacwatii, baryadayd inaan dib u dhigto oo adduunyada u isticmaali, shafaacatan, inaan ugu ergeeyo, liummatii, ummadayda, fi laakhirati, aakharo, inaan aakharo ugu ergeeyo oo aan ugu shafeeco oo ay wax tarto oo ay manaaficaasadaan daraaddeed iyaan dib u dhigtay ummaddayda aakhare. Yaan ducadii la isiiyey aniga khaaska ii ahayd aakhara dib ugu dhigtuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa uriidu, waxaan rabaa oo doonayaa weli, an akhtabiya, inaan keenaysto, inaan seefgaraysto dacwatii, ducadii la ii hibeeyey, shafaacatan, inaan ugu ergeeyo, ugu gargaaro, liummatii, ummadnay. Waa ummatu ijaaba wey fi laakhirati, intii diidan kuma jirto. Amaa bidci iyo quraafi iyo shirki iyo sheekh weys iyo ummadda Nabi Maxamed maaha, ama mawlid gabadhigiis ummadda Nabi Maxamed maaha, shafaacadiisa iyo xoolkiisa kama cabahayaan. Idan kullu bidcatu dalaala wa kullu dalaala fi nnaar. Waxay nabiga iyo asxaabtii Abubakar iyo ee sameyn 500 oo sano, 450 sano kabacdi la as-aasay. Nabigu 500 oo sano, 450 sano uu aasna, ma waxyi baa soo degay? Intee laga keenay? Waa wax bidca ah. Kullu bidcatin dalaal ee ahluha weeyaan, ehelkeeda weeyaan, waa ahlu naarka. Can Shadaad ibni Oos radia allahu canhu can inabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: sayid listikfaar, istikfaartna waxaa hogaaminaya, waxaa madax u ah, waxaa liid u ah an taquula, inaad tidhaahid astagfirullah. Dad baa waxay odhanaya markay inay istikfaarsadaan rabaan, astagfirullah, astagfirullah, kaaf bay akrinayaan. Haddii hala fadilata, Ilaahay ku inkiray, Ilaahay ku beeniye, Allah ku gaaloobay, Allah ku kufriyaa noqonaysaa. Waa inaa goy la aqriyaa ama qeyn goy, astagfirullah, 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 liska saxaa. Astagfirullah, astagfirullah, maxay tahay? Kaaf la akrinay ama nicmadaadii asturay qariib yaa noqonaysa. Allaahuma Allahyo, anta adigu Rabbii barbaariyayka raasiqaykaatay, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabuda ma jiro, inkiray, beeniyey, ilaa anta adiga mooyaane wax kaloo aan caabudaya ma jiro, aan ilaahnimo u aaminsane oo macbuud ii ah waan adig ahayn. Khalaqtanii, waad i uuntay, waad i samaysay, waad i jirsiisay. Wa ana anigu cabduka, addoonkaagaan ah. Wa ana anigu calaa cahdika, ballantaadii aan kula galay, aan kaa qaaday iyaan ku taagnay oo aan fulinaya. Wa wacdika, yaboohaagii yaa wixii aan kuu ballan qaaday oo samicnaa wa atacnaa kula amaan wa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu aan kuu yaboohay, aan kuu soo bandhigay ayaan ku taagnay, yaboohaagii, ballanqaadkaagi. Mastatactu, intaan awoodo, wattaqullah mastatactu lama oran, intaan awoodo waan ku taagnaanay. Acuudu, waa magan galay, bika, biqudratika, biicaanatika, bijaahika yaa min shari maa sanact, waxaan sanceen lahaa sharteeda Ilaahay anaan kaa magangale, iga magangeli, iga badbaadi, iga kori, iga xijaab, iga madoobe, iga kharaanee. Acuudu, waa magan galay, bika adiga, min shari maa sanact, waxaan sanceeyey shartiis ama waxaan samayn lahaa, asuubin lahaa. Abuu waan kuu qortay, abuu waan kuu qoray, laka adiga, binicmatika, nicmadaadi siisay calaya, nicmat liimaan, nicmat lislaam, nicmat alcilmi, nicmat alcaqli, nicmat alitaaca, nicmatu sixa, nicmatu maal, nicmat alawlaad. Nicmadaadi siisay ku kufrin mahay, waan kuu qorsane, waan kuu qorsane, meeshaad ugu tala gashaana marsiinaya. Qabiil iyo reer hebel iyo ha isku difaaceen, baarlamaanka ha ku soo baxa, nin reer hebel, nin reer hebel madaxweynenimo wuu ordi hayaa eh aan taageero, lacag wixii aan u sameyno, doorashada uu ku galo. Taasoo aakhare waa laisu ciqaabaya, waa qoryihii la isku gubay, macsi iyo dembi iyo wixii baa loogu kaalmaynaya. Abuu waa qiraya, waan kuu qiraya, bidambi, dembigaan galayna ma inkirahay, dembigii aan galay waa qorsanay ee faqfir, dhaaf lii aniga dembigaan galay, Ilaahu ii dhaaf, iga cafi. Fa innahu laa yakfiru, cidaan ula cararaya oo aan la tiirsanay oo aan la aaday oo aan weydiisanay ma jiro ilaa anta adi mooyaan. Aaway ooliyadii iyo nabigii iyo ayeeyii iyo awowe iyo Sheekh hebel iyo xilligaaba ila sheekhyo way jireen. Aaway Sheekh hebel baa la kaalmaysan, owliyadaa la kaalmaysanaya, muxuu dhihi waay? Fa innahu laa yakfiru dunuuba, dunuubta ma cafinay, ma dhaafay, ilaa anta adiga mooye Allow. Qaala wuxuu idhi nabigu: waman qaalahaa, qofkii yidhaah, min annahaari, maalintii goor oo maalina, muuqinaasi oo dhabeenayo oo ka run sheegahayo oo yaqiininayo, bihaa kelimada ducadaa akhristo oo fa maata dhinto, geeriyoodo, min yoomi, isla maalintii ducadan uu akhristay maalinnimadkeeda uu dhinto, qabla an yumsiya, intuu galabaysan qoraxdayna u dhicin dhinto, Fa huwa min ahli ljannati, qofka waa ahlu janna, ama awalkaa ka gala ama aakhirka ka gala ama laxde, waa ahlu janna. Ducadan qofkii ku duceysto yuu yidhi nabiga alayhi salaatu wasalaam. Waman qaalaha, qofkii ku duceystoo yidhaah min alleyli, gooroo habeen qoraxdu markay dhacday, wa huwa muuqinu, uu yaqiinsan yahay, afka uuna ka odhanaya, afkiisa iyo qalbigiisa niyadkiisu iswaafaqsan yihin, bihaa ducadaa uu ku ducaysana uu yaqiinsan yahay, famaata, geeriyoodo, qabla an yusbaxa, intuuna waagu u baryin, fa huwa min ahli ljannati, waa ahlu janna wey, waa ahlu janna qofkaas. Waa duca cajiiba weeyaan, hala barto oo hala xifdiyo ducadaas. Ducadan. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: samictu, waan maqlay, annabi sal alay wasalam yaquulu, nabigo le waan maqlay sala allahu alayh wasalam: wallahi waan ku dhaartay, innii anigu la astakfiru Allah, Ilaahay baan istikfaar iyo dembi dhaaf yaa warsadaa, weydiistaa, wa atuubu, waa tooba keena, Ilaahay baan u tooba keena, ilayhi, ila Allahi, fi lyoomi, maalintii, aktara, wax ka badan, waa maalin kasta, min 70 marata, asagoo dembigiisii hore iyo kii dambe intaba loo dhaafay oo macsuum ah ayuu weli maalin kasta. Riwaayad kale xataa waxay sheegay 100 jeer, 100 mara, oo labadu waa saxiix. Xisaab xisaab ma afiso, iska hor yimaadaan, isma nasakhaan, isma daciifiyaan, xisaab cadad cadad ma anfiyaan, 100 jeer. Annagana waxaa laga yaabaa maalintii hal mar xataa inaa afkanaga astaqfirullahi aan laga maqal. Haddana aan leen ina Allaha gafuuru raxiim, laa taqnatuu min raxmat illaah. Qolada tabliiqo mararka qaarkood way samrixyooda. Waxaan uga digayaa axaadiisay soo qaataan intay istaagaan: quluu laa ilaaha ila Allah tuflixu, man qaala man kaana aakhiru kalaami laa ilaha ila Allah dakhala aljanna. Dad jaahil oo caamo oo waxa markii lagu wacadiyo serious ugu qaadanaya, laa ilaha illa haddaa ilaa bas weeyaan. Xadiidkana saxiix, waa axaadiis, waa saxiix, xadiiska waa la fasiraya. Laa ilaha ila Allah markii la leeyahay waa qof ama markaa soo muslimay oo markaa tawxiidka loo qabtay oo gaal ah, ama mahe waxaa laga wadaa shirki hadduu ku dhimanay oo laa ilaaha ila Allah uu ku dhinto, naartaba hala geliye eh, aakhirkiisa dambo jannadaa loo soo wareejiye mooyaan. Laa ilaha illa Allah waa inaan iri jannadaa horey ka geli hayaa inaad iska dhaadhicisa ma. Laa ilaha illah waa fura oo kale. Fura hadday kuu ka dhammaadaan, baabuurna kuu kicin mahaya, gurina kuuma furi haya. Laa ilaha illa Allah kaligeed oo yaabis oo qallalan. Laa ilaha illa Allahu nabiga meequu iyuu macnaheeda dad inuu fahamsiiyo, ka dhaadhaxsiiyo, u sharaxa, 13 sanee ku qaaday intuu Maka jooga. Laa ilaha ila Allahu kaligeed dadka inuu u sharaxo oo uu fahamsiiyo, u fasiro. Laakiin haddaa iska dulmartay, khatar wey arrintaa, ha laga digtoonaada, yaa lagu fududaani. Astakfirullah, Ilaahay baan istikfaar weydiisanaya, wa atuubu, waan u tooba keenayaa, ilayhi, ilallah yaan u laabanayaa, filyoomi waa tadaruc iyo Alla nicmadiisa iyo wixigiisa ku shukrin iyo ummadda ugu jideynaya yuu samaynaya, filyoomi, maalintii, akara, wax ka badan, min 70 maratan, 70 jeer. Can Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canhu ana Cabdullahi bni Mascuud xadasa, wuxuu sheegay, wuxuu ka sheekeeyey, uu soo bandhigay, bixadiisayni, laba xadiis, axadumaa, labada xadiis midkood, can inabiy, nabiguu ka sugnaaday sal alla alay wasalam, nabiguu ka wariyey, walaakharu, ka kalena, can nafsi, asaga naftiisa weeyaan. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Mascuud: ina almu'mina, qofka mu'minka yaraa, wuu arkaa. Ama qaala nabigu wuxuu yidhi, xadiisku nabiga ka wariyey, qaala nabigu wuxuu yidhi: ina almu'mina, qofka mu'minka, yaraa, wuxuu u arkaa, dunuubahu, dembiga uu galo, kaannahu, asagoo aan moodin iyuu isu arkaa mu'minkaas markuu dembi gala, uu dembi ka dhaca, qaacidun, qof fadhiyo, taxta jabali, buur weyn salkeeda, gunteeda, asagoo fadhiyuu la mid yahay iyuu isu arkaa, yakhaafu, uu ka baqayo oo ka cabsanayo, an yaqaa calayhi jabal, buurtu inay ku soo dunto. Dembi yar hadduu ka dhaco qofka mu'minka, suu u welwelayo, u cabsanaya, habeenkaa ma seexanaya, asagoo dhan uu gariiraya, wuxuu isu arkaa nin buur weyn salkeeda fadhiyo, buurtii ay ku soo dumayso, gab ay ku soo leedahay ayuu isu arkaa.
Qofka mu'minka taxta jabalin buur hoos fadhiya, yakhaafu uu ka cabsanay an yaqaca calayhi jabal, buurtu inay ku soo dhacdo. Wa ina alfaajira faasiqa ardaalka xuduudlaawaha wax celinayaba u wey jirin, yaraa asagu wuxuu u arkaa dunuubahu dembiyaalka uu galaya ka dubaabi duqsi oo kaleed, daqsi oo kale ayuu arkaa, daqsigaasoo mara dareeray maray calaa anfii sankiisa saa u hormaray, daqsi sankiisa saa u hormaray ayuu arkaa dembiguu galay. Oo faqaala yidhi hakada, faqaala yidhi hakada, gacanta saa isaga waabiyey, faqaala yidhi hakadaa saas, daqsi sanka soo agmaray ama sanka ka taabtay oo uu saa yidhi gacantiisa isaga waabiyey ayuu arkaa dembiguu gala qofka faasiqa ee maaragtay alla aan ka cabsanayna ee faajirka dembi markuu gala daqsigaa camal iyo dunuubtu yee la tahay yarida su u yaraysanay ee agtiisa qaymo ugu lahayn laakiin faasiqo aan mu'min ahayn. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu lallaahu ilaahay yaa afraxu ka farax badan bitoobati Cabdi addoonkiisu markuu tooba keenay, toobaduu ilaahay uu tooba keenay addoonkiisu ilaahay wuxuu kaga farax badan yahay farxaduu ku farxay, ilaahay baa ku farxay addoonku markuu tooba keenay, ilaahay bay farax gelinaysaa. Min rajulin nin ayuu Allah ka farax badan yahay nazala ku furtay oo degay manzilan goob manzil, wa bihi asagana manzilka mahlakatu meel bahgooyo oo duur oo aan la deganeen oo biyo lahayn magaalo lahayn bani aadam uuna ku nooleen oo cillo ah nin degay ayuu la mid yahay. Nin halkaa degay ninkaasuu ilaahay ka farax badan yahay min rajulin nin nazala degay manzilan goob, wa bihi goobtaana manzilka mahlakatu meel bahgooye oo khatar oo halaag bahal iyo wax kasta iyo oon iyo gaajo iyo cillo iyo wa macahu qofkaa wuxuu sitaa waxaa la jira raaxilatu hashii uu raranayo oo biyaha iyo saydhiya uu saaranay caleeha hashaa dusheeda waxaa ugu raraa oo u fuushanaa tacaamuu cuntaduu cuni lahaa wa sharaabuu wuxuu cabbi lahaa. Fa wadaca uu dhiga marka ninkii asaga ahaa meel geed intuu ku leexda wuxuu qorraxda intay kaa qaboobaysa wax yar geedkan ku naso harkiisa ayuu is yidhi. Hashiina kama dhigin, kama dejinin, biyihii iyo saydii u saareen. Haa, caleeha hashaa raaxiladaas dhabarkeeda waxaa ugu raraa dacaamu wuxuu cuni lahaa zaadkiisa iyo washaraabu cabbitaankiisa, biyihii uu cabbi lahaa wax ku karsan lahaa. Fa wadaca uu dhigay ra'sahu madaxiisa wax yar seexuu yidhi. Fa naama noomatan, ila qof daa lam waxa soo lugeynaya e hurduu la dhacay. Fa naama uu seexatay nooman hurduu dhacay. Fastayqada wuu soo anfariiray, wuu soo booday, haa wuu soo baraarugay, wuu soo kacay. Walxaa qad dahabad ay tagtay raaxilatu hashiisii, xariggii bay goosatay oo hashii maba taagna, meelahana kama muuqato, biyihii iyo cuntadii iyo wixii dhan hashiiba ugu raranta. Hadduu indhaha kala qaaday ma hashii maba taagna, mayadaa iska tagtay, ma qof baa imaaday oo geedka ka furtay oo watay ma ogo. Ninkaa maxaa u yaal qaracan iyo wixi meel uu ciidhsanaya male. Markii hore ayaduu saaraa oo soo fuuday oo intaasoo beri ku soo socday, meel uu lugku gaarina male. Xataa ida ishtadda calayhi alxaru, kuleelkii markuu ku daraado oonkii iyo qoraxdii iyo walcatashu haraadkii, oonkii haraadkii ee ku daraadeen, maasha Allah intuu ilaahay doono oo kuleel qoraxdii kuleelkeedii iyo oon meelahana wuu orday, waxba uu arki waaye. Faqaala qaala wuxuu yidhi irjic iska laabo, ama arjicu waa laabanayaa ilaa makaani geedkii asaga ahaa aan ku hoos dhintay, kolow waan dhimanayaa eh bes wey waan meel aan u baxsaniyo cid ii ciidmaysa, ciidan ii noqonaysa, ii soo gurmanaysa, nimayaa telefoon iyo wixna ma jirin aan qof wacanaysa, meel uu lug ku gaarina ma jiro oo lugee oo bal meel heblaayo ciidan iyo dad iyo wax u aad ka heshi Amaa biyo adkays uu leeyahy ma jirto oo uu gaari karo. Uu isdhiiba mar geedka asagaa iska hoos jiifsa, adoo jiifo naftu ha ku dayse, saa ha kaaga baxde. Arjicu waa noqonayaa ilaa makaani bartaydii geedka asaga aha waajhay. Farajaca uu laabtay, fanaama, adoo weliba hurda naftu ha kaa baxduu yidhi, adoo soo jeeda yeena kaa bixin. Farajaca uu laabtay, fanaama uu seexday noomatan, hurdo kaluu iska camirtay, adoo hurda nafta ha kaa dareertuu yidhi. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisii uu kor soo qaada hadna. Fa idaa raaxilatun cindahu qaa'imatun cindahu, hadduu indhaha uu kala furay o hashii ayada ahayd oo waadna kor taagan uu ka samray. Tuu addoonkaas ugu farxay hashaa ka daran ayuu Ilaahay addoonkiisa markuu toobad keenay ka daran buu Ilaahay toobadaa addoonkaa ugu farxa. Can Xudayfata ibnu Yamaani radi Allahu canhu qaala: kaana nebigu waxaa sal alay wasalam idaa akhada, markuu qaato, uu aado isgeeyo, maljicahu, gobashiisa, makaanu jiifkiisa, meeshuu dhinaca dhighay, min alleyli, habeenkii uu tago, wadaca, uu dhigi jiray, yadahu, gacantiisa, taxta khadihi, dhafoorkiisa, dhabankiisa hoostiisa ayuu gacanta midigta ah, gacantiisa babacadeeda, calaacasheeda, gacanta midigta calaacasheeda babacadeeda ayuu barkan jiray oo saa dhabanka u saari jiray khadka. Wadaca, wuu dhigi jiray, yadahu taxta khadihi, dhabankiisa hoostiisa. Wa qaala, wuxuu dhihi jiray suubanuhu: biismika allaahuma, biismika, ismigaagaan, allaahuma, Allahyow, magacaaga iyaan amuutu ku dhimanaya, wa axyaa ku noolaanaya. Haddaan noolahayne magacaaga iyo tawxiidkaaga anoo heesto ku dhawaaqaya aaminsan iyaan ku dhiman oo ku noolaanaya. Wa idaa qaama, markuu istaaga subaxdiina, qaala, wuxuu dhihi jira uu soo toos: Allaahuma alxamdu lilaahi, mahad waxaa iskale alladii allihii axyaanaa na soo nooleeyey, nafta nagu soo celiye oo saan u seexanay eena naftu nooga bixin, ha nooga saarin, bacda maa amaatanaa, markuu na dilay kabacdi oo aan dhimanay kabacdi na soo nooleeyey. Wa ilayhi ilallaahi wa annushuuru, xaggiisaana laysu soo saarhaya, laysu soo xaadirinhaya, laysu soo kulminhaya xaggiisa. Hurdada Ilaahay wuxuu u jideeyey oo bani aadamka ugu jideeyey, dadku waxay moodahayaa raaxo iyo fanfan iyo wax kaleedna iyo yaan u haysanaa. Maya, ujeeddada iyo xikmadda ku jirta inaan qabriga iyo geerida iyo baxdiga, isa soo saaridda hadhow qiyaamaha iyay tusaale u tahay. Annoomu mowtu suqraa nabigu yidhi, hurdadu waa dhimashadii yareed. Dadkan haddan dhintay milyan sana halkaa ku aasnaa, hadhow inay hurdo ka soo kaceen un baad moodi, gaal iyo muslimbo waa la soo wada boodboodi. Kelile waxay kaga duwan yihiin 70 jirkii nin iyo naag iyo kii bilooyin jiray ee sanooyin jiray, sanad iyo 2 sano jiray iyo sanad iyo barya jiray, asagoo su u dhashay qaawan, rag iyo dumar yaa la soo kakacaya, wax dhara la qabin. Saa la leeyahay, maxaa bustan iyo waxan maxay ahaayeen? War aho dharkanagi dhar intee laga keenaya? Ha hal qof keliya yaa dharka qaba, yaa garanaya halkaa qof oo Ilaahay hortiisa imaanaya isagoo dhar xiran libisan? Ya Nabiyullahi Ibraahim wey, maa sha Allah. Ilaahay dartii baa loo qaawiyo oo dab loogu rido, keli baa dharka qaba, inta kale waa laba qaba. Caaisha waxay tiri: oo Rasuul Allow, oo dadka qaarkood qaarka kale oo ma fiirsanaya oo isma arkayaan cawradooda. Maa aamu wuu yidhi, beenbeentan adduunyadaad moodi cid cid saa u fiirinaysa oo damca ka galihaya oo saa u fiirinaysa mala wuu yidhi. Qof kastaba yaa nafsi yaa nafsi uu taagay, xaqiiqdii baa la tagay, ha xaqiiqdii baa la joogaa, ma jirto qof saa u fiirinaya oo damac iska galihaya, isdamcay. Ha, maa sha Allah, waa Nabi Ibraahim. Ha, marka markuuna dilay kabacdi haddana dib nafta noogu soo meeqaan aragnay toos see u seexdeen subaxdii uu meyd. War hebel soo toosiya, ha quraacdeen. War hebel aaway, salaada u soo kiciya. War hebel aaw, shaqada u soo kiciya. Albaabkii garaac ma furihayo, si kasta u garaac ma furay. Ilabaa markii dambe furan la raadiyo ama wax uu lagu furo, waaba kan oo meyd aw.
Xanuun laguma ogya, waxba laguma ogya. Gaalo laakiin magac bay u sameynaya, magacay u sameynaya. Heart attack baa u dhacay, habartiina u sheega. Maxaa heart attack? Saacaddiisaa dhammaatay. Jaahil jaahil dhalay. Maxaa heart attack? Saacaddiisaa dhammaatay, saacadda halkaa ku ekay. Camar ibnu Caazib radi Allahu canhuma qaala wuxuu uhi: kaana Nebi Maxamed sal alla alay wasalam idaa awaa, markuu u dumo, ilaa firaashii, gogoshiisa markuu tago, rasuulkeenu caadadiisu waxay ahayd naama, uu seexan jiray calaa shiqihi alayman. Ma adaabta iyo asluubta arag iyo sharciga wuxuuna amraya dhinaca midigta. Marka hore waa inaad midigta, hadhow adna isgedis waa isrogtine, midigta waa inaad u jiibsataa. Calaa shiqihi alayman, dhinaciisa midigta iyuu u jiibsan jiray. Uma qaala, wuxuu odhan jiray, maxaa ka horreeya jiifka iyo midig in loo jiibsado? Weyse la'aan. Xataa Ilaahayow janaabo qab, qofka dumarka caano dhiig ha qabto xeelka, weyse la'aan maya. Sariirta iyo habeenka markay seexanayso waa inay soo weysaysataa ayadoo caano qabto. Ninku isagoo janaabadii ka qabaysanin oo qasdi qabo waa inuu soo weysaystaa. Uma qaala, wuxuu dhihi jiray: Allaahuma Allah, aslamtu, waan sallimay, waan dhiibay, nafsii, naftayda, ilayka, adaan kuu hoggaamiyey, adaan faraha kuu geliyey naftayda. Wa wajahtu, waan jiheeyey, waan aadiyey. Hadhowna sidii qabriga loo dhigi lahaa, qofka markuu dhinta qabriga see loo seexiyaa? Midigtaa loo seexiyaa, gacantana waa loo barkiyaa, barkin baa looga dhigaa. Ila meeshaa barkin kalama dhaane. Malaayiin hadduu lahaa xataa lama odhanaya war hal joodani aan hoos u dhigno, intaasaan garan wayne ama aan kala bakhaylnay, hal firaash aan u qaadno, aan u gogolna luxudka, barkintoona aan u raacinno, hal maroo cad baa la raacin oo $5 mara xawaaleen la yidhaah oo hadda laga faano $10 aan gaarin. Aaw xoolihii iyo dhafartii uu diinta uga tagay, waktigiisa uu ku lumiyey, shaqadii Ilaahay u diray uu ku diiday? Aaway? Mee raacdo? Xaggee uga tegay? Maxaa lagu samayn doonaa gadaashi? Allahu akbar. Isma ogeen minankii asligaasi wey ha la wado. Waxaa lagooyahay laga hilmaday. Wajahtu, waan jeeday, wajhi ilayka, xaggaaga. Wa fawwadtu, waan bandhigay, amrii, taladayda, ilayka, adaan kuu soo bandhigay. Adaa og waxaad iga samaynaysa. Wa alja'tu, waan cuskiyey, waan tiiriyey, dahrii, dhabarkayga, ilayka, adaan ku cuskiyey. Anoo dhan waan isku kaa dhiibay, raqbatan, jecel naxariistaada iyo makfiradaada aan damcahayo, aan quudareenaya, iyo warahbatan, cabsi, min ciqaabika wa naarika aan ka cabsanay, aan ka welweliha, ilayka labada adun baan rajiya damac kaa qabaa. In Allaha kafuuru raxiim. Ilahay oma oran laa taqnatu min raxmat illah iyaa dadka lagu wacdi, waa qalad. Waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Xaggee looga boodaya? Maxaa ka horreeya? Wa ana Allaha kafuuru raxiim. Maxaa ka horreeya? Shadiid alciqaab. Lama sheegayo, waa la aasay dadka in dadkaa la qancin looga farxinaya. Waa lugooyo wey, farax ma jira, bishaaro ma aha. Dadkaa la haligaya, la lugoonaya, la luminaya. Markii la leeyahay laa taqnatu min raxmat illaahi, waa lugooyo wey. Laa malja'a, magangal ma jira, meel la magan gala oo laisu dhiibo oo lagu cararo, walaa manja, meel loo fakaro iyo meel la fuulo, sidii Nabi Nuux ma wiilkiisu buurtana iga ilaalinaya biyahan iyo waxaad sheegaysa aab iyo doomaan ka raacayna, ma doon baa wax badbaadinaysa? Anaa idinka aqli fiicana, buurtan yaa biyaha iga difaacaysa? Qofku Ilahay u naxariistaa umaa badbaado. Walaa manja, meel la koro, la fuulo, lagu fakaro man iyo meel la magan galo minka, min ciqaabik, min cadaabika, ilaa ilayka, adii lagu soo cararmo. Aamantu, Ilaahay oo waan rumeeyey, bikitaabika, kitaabkaagi waan rumeeyey. Miya maxaa tahay? Lafda waa macna. Markii la leeyahay khayrukum man tacallama alqur'aana, xadiiska Cuthmaan ibnu Cafaan, wa callamahu nnaas, maxaa laga wadaa? Xifdiye miya? La, waa khalad. Saata annagu aan u naqaan ilmaha daycare ahaan, ilaa ilmaha masaajidada qur'aanka la bari waa daycare, ma og wax kale ma aha. Car arag markuu 18 sano uu gaaro, daycarekana 13 sanaa shardi u ah. Maantaasaa ugu dambaysa, waa daycare weyn. Ha, daycare weeya. Asaguna wuxuu leeyahay markuu 18 haddaan laki tahay maad gaadh gaarigoo yar wixii maad wan weynka markuu maraya mararka qaar waa baabuurta Oo madow iyo ciyaadu suuq lamood inay ayaga yihiin baa dhici kara ku xumeen. Ha, kuwii meesha ka baxay ay leeyihiin alla guriga waa xabsigii 18 sana laigu hayay. Ha, naclad Allah kurida asag iyo waxa ku jira alla yaa qarxiyo oo daadka yaa raaci fankan iyo raaxadan iyo waxaan oo ku jira 18 sanaa meesha dib ii dhigtay. Ha, saasuu leeyahy. Waa inaa marka man tacallama alqur'aana wa callamahu lafta waa macna laftigiisa markaad baratid, macnihiisii, tafsiirkiisii, caqiidadiisii, siiradiisii, axkaamtiisii waa inaad barata. Markaasuu qofku noqonaya khayru man tacallama alqur'aana wa callamahu. Lafsi kani oo dameer malab lagu ray oo waxbaan ka oge, ma muusig ma hees ma muxuu yahay, macnihiisa waan garanaynin, see u saameynaya. Qur-aankii buu dhammeeyey, waa loo duceeyey, waa loo khatimay. Hani maxaa dadaal intaa ka badan? War waxaad u dadaashamay waa lu goosay, waqtigaad ka lumisay. Waa runtii wey, waqtigaad ka lumisay. Caqiidadii iyo asaaskii iyo wixii ku celin lahaa, ku reebi lahaa maad barta. Ma 400 300 oo sanoo lasoo dhaafay miyaa joogtaa? Hebel waa xaafid iyo ha hebel ina hebel qur-aanka dugsigu ka soo baxay iyo awal iyo aakhir uu dhameeyey, qaalin geelaa laga dhiibay. Matii baad weli daba taaganta seenta heesaa amarkuunay u sheeg.
Dada fadwadaas ku sahlanaa carari doona.
Bikitaabika alladii kitaabka oo anzalnaa soo dejis yaa rumeeyey. Dhulka markuu ku dhaca in la shushumiyo, markii uu muraada leeyahay la leeyahay laana qur-aan noo aqriya, nooma soo dejini. Kitaabkii waa iyaa la yasihayaa, la xaqirihayaa, meel aan munaasib ahayn baa la marsiinaya. Alladii kitaabku anzalnaa soo dejis wa nabiyika nabigaagiina waa rumeey, alladii nabiga oo arsalta a soo dirta. Ma dhihi karti nabigu asxaabigii waa u diiday inaad tirahay wa rasuulika rasuulkaagii waa soo diray iyo wa nabiyika inaad tiraa. Waa inaad tiraa nabiyika aad soo horraysiisa, soo hormarisa. Wa nabiyika nabigaagii baa rumeeyey, alladii nabigu arsaltaad ummadna u dirtay. Can Ibni Cabbaas radi allahu canhuma qaala wuxuu idhi: bittu waan seexday cinda Maymuna. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.
Annagana Ilaahay kunugu anfaco.
Amiin.